Adeerkay Wasiir Xasan Gaafaadhi, wasiirkayga ah, dhinacaanu isku haynay, waxaan ku idhi: "War Xasanow, boqorkii maqnaan maayee, nabaddaa Ceelaf Weynna Boqor Cismaan way u baahan tahay oo maanta gunaanadkeedii baa la gelayaa oo kama maaranto."
Qajiirada Maxamuudna waan isaga dul leeyahayoo shalay baa in yara iga duushay oo kollay Maxamuud intii buu doonayay inuu ka daba tago.
Colaaddii Puntland wuxuu ahaa buddhig deminteeda iyo heshiisiinteeda, arrin cid waliba ka maagtay ayuu muftaaxiisa ahaa.
Waxa uu ku khaldan yahayna waa ku khaldan yahay.
Maanta waxaynu isugu nimi madal weyn oo meher ah. Waxaynu halka ku yegleenaynaa qoys ku soo biiray qoysaskeenna. Waxaan lamaanahan da'da yar ee aynu gurigooda halka ku yagleelay, waxaan leeyahay Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo qoys isku badhaadha. Waxaan leeyahay: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Madashani waa madal duco iyo dardaaran. Duco wayga intaa, dardaaranna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Waxaa kula gudboon mas-uuliyaddaa inaad tuurta u ridato oo aada xilkaa ka soo baxdo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad la xidhiiday reer aynu xishmad badan isku leenahay oo qiimo badan leh. Waxaa lagaa doonayaa inaad mas-uuliyadda iyo xidhiidhka reerkaa aada wanaajiso. Haddii aad marwadaada isqabataanna, waxaad ogaanaysaa, Cabdiraxmaan ow, ninka gardarani inuu adiga uu yahay. Taas intaasna dardaaran baan leeyahay. Maanta Boqor Cismaan Buurmadow oo Cabdiraxmaan aabbihii yahay meelkan inalama joogo. Waxaa qiimaha qoyskan muujinaya, muxuu ahaayey, waxaa qiimaha qoyskan maanta muujinaya meherka iyo yaradka halkan reerkani, muxuu ahaa, gabadhaas iyo inankaa meherkooda iyo yaradkooduba waxay muujinayaan qiimaha reerka aynu la xidhiidayno. Fariintaa ninkan ku wadaa waa Cabdiraxmaan. Boqor Buurmadow waa oday weyn oo dalkan dibudhiskiisa iyo nabaddiisa ka soo shaqeeyey. Waa nin ixtiraam badan mudan, waa nin maalmo badan leh oo ku suntan taariikhda, maalmo badanna inaga furtay haddaynu reer Somaliland nahay. Colaaddii Puntland wuxuu ahaa buddhig deminteeda iyo heshiisiinteeda, arrin cid waliba ka maagtay ayuu muftaaxiisa ahaa. Wuxuu Boqor Buurmadow ahaa dhacdadii ka dhacday Digif iyo Midhi Raxan Weyn, wixii ay naga tawdeen dadkii Laascaanood laga masaafuriyey. Wuxaa ninkii tegey ee guunyada weyn geeyey ee magaceenna iyo maamuuskeenna ka shaqaynayay inuu wanaagsanaado. Boqorka halkan waxaanu wada fadhinay in adeerkay Wasiir Xasan Gaafaadhi, wasiirkayga ah, dhinacaanu isku haynay. Waxaan ku idhi: "War Xasanow, boqorkii maqnaan maayee, nabaddaa Ceelaf Weynna Boqor Cismaan way u baahan tahay oo maanta gunaanadkeedii baa la gelayaa oo kama maaranto. Waana xilli siyaasadeedoo siyaasaddana Boqor Buurmadow wuu sameeyaa, kama maqnaado." In adeerkay waxaan ku yidhi: "War ama xaragada imaatinka boqorka qaata qoladiinna dowladdaahi, ama xanuunka imaatinka boqorka qaata, labadaa mid yeela." Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Madasha dadka jooga waa salaamayaa. Waxaan leeyahay qoyskana hambaliyo, wasiirada iyo madaxda dowladdana waa.
Waa raalli naga ahaada baan leeyahay. Maanta brotokoolkii hadalkii waanu idinka hororsannay, howlaannu leenahay, meelaannu ku degdegaynaa. Idinku niman isku kalsoonoo geeliinnu boqolgaadhay baa tihiine, maanta iska dulqaata haddaannu brotokoolka iyo hadalka iyo wax idinka badsannay. Aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa mahad leh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee aynu isugu meherinay labada dhallinyarada ah ee Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu arooskaa ka dhigo iyo guurkaaba mid lagu badhaadho if iyo aakhiro, dad iyo dunyo labadaba. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay wanaag iyo xasanaad iyo intii laga rabay uu ka siiyo. Anigu de waa tii la yidhi yaan siyaasad la gelin, markaa ma gelayo oo waxba siyaasaddii ka odhan maayo. Qanjiidhada Maxamuudna waan isaga dul leeyahayoo shalay baa in yara iga duushay oo kollay Maxamuud intii buu doonayay inuu ka daba tago, laakiin Maxamuud markuu wasiirka ahaa Boqor Cismaan wuu xidhay. Anigu laakiin sumadaasu iguma taallo. Waxaana is leeyahay waxa uu qiimo leeyahayna waa leeyahay, waxa uu ku khaldan yahayna waa ku khaldan yahay. Laakiin maanta xafladdu waa xaflad loo ducaynayo. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr wa fi lkhayr. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wa aalihi wasaxbi.